Dastuurkiyaa wuxuu qabiyaa sheegaya banaanbax la isku bixi karo, qofku fikirkiisa xor u yahay.
In la isku soo bixi karo.
Dastuurkiyaan laalayn hadduu yidhaahna, hadde waa inuu oday heer hebel ahoo Kaaraan degan inuu noqdo isagoo qudhiis. Dee isla joogi jirna, nama xukumi jirna, dastuurkan ku xushmaynaynaa. Haddiiba dastuurka layska dhaafayo, Xasan ra'yigiisa oo dadka ku dilayo, ku xukumayo, wax ku diidayana soo Xasana dee Cali iyo Maxamuud ah iyaguna imaanaya macno badan ay sameeyaan. Doorashaa dhacaysa, annagaana qabanayna. Qofkii diidi karta ha diido iyo ma qaban kartid indhii ku xiga qof horsaa ma jirto.
Xabad baad dhacaysaa aaminsan tahay?
Shakiba kama jiro taas. Markuu bilowguu yimid meeshuu ka bilaabayba dowladnimada, markaasna kuma qanacsanayn, laakiin Ilaahay mahadiis in dadkii Soomaaliyeed maanta iyaga meeshan 12-ka joogay hadda joogaan 90% ummadda Soomaaliyeed inay arkaan Xasan ninkuu yahay. Xasan qabya iyo waxbuu sheegi jiray, qabyadiisa waa arkeen dadka, odayaasha baalla lagu qaadaa ka soo baxay. Waana kan Xamse Ilaahay amarkiis ra-iisul wasaare nooga dhigay, 4 sano isagu dalka ra-iisul wasaare ka yahay. Waa dastuurka qasbaya inaad Xamse dhegeysato.
Miyuunan u qalmin markaas sidaad leedahay Xamse inuu ra'iisul wasaare dalka?
Dee niman deegaanadiisi meel ishi laga soo doorto xataa maalin qura tegi kara, sideebuu kuwa Xamar jooga u dhihi karaa kuwa dila kuwaad aragtaan?
Kulan wacan saaxiibayaal, Cali Cumar baan ahay. Kusoo dhawaada falanqeyni wareysi kooban oo aan ku qaadaa dhigayno ama aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa weerarkii shalay lagu qaaday xubnaha mucaaradka ee ku midoobay samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin madax hore ee dalka soo maamushay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa hadlay, isagoo ku tilmaamay shalay dhacdadii dhacday in ay ahayd weerar qaawan ay soo qaadeen garabka mucaaradka uu ku tilmaamay, isagoo sheegay in ay ciidankii iska difaacayna uu mahadceliyey, amaanay. Waxaan booqanay mudane Cabdullaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, aqoon-yahan Soomaaliya, siyaasaddana muddo dheer kusoo jiray, xog ogaal ah, xilal kala duwanna dalka kasoo qabtay. Mudane Cabdullahi, waa inoo sharaf, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aada waa mahadsantay.
Waayahay, shalay dhacdaa dhacday, xubno uu hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah waxay tageen saldhigii degmada Warta Nabadda. Maxay kula muuqanaysay dhacdadaas, sida ay ku bilaabatay, sida ay kusoo dhammaatay?
Bismillaah, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga iyo daawadayaashayna, waa salaan qaybo badan. Intaa kadib, dhacdada shalay runtii siday kusoo dhamaatay si wanaagsan ma ahayn, laakiin siday ku bilaabatay runtii si waxay ahaaday madaxda ugu talo gashay. Dhacdadii shalay subaxnimadii hore dhacday ood arkayseen oo caalamka oo dhan laga daawanayay, dadka kuwa ugu jilcsanaa oo ciidamada ammaanka haddayba tababar qaban loo tababaray, kuwooda la tababaray loo tababaray inay u gargaaraan, kursiga uga kacaan, waddada gacanta qabtaan oo goysiiyaan, hadday qorxo jirto ay dallad u raadiyaan. Yani shacabkii noocaas ahay, booliiska aan ka hadlayaa, ciidamadii loo tababara kuwa tabarta jilcsan sida ay ula dhaqmeen kuwii tabarta jilcsanaa aan arkaynay. Yeelkeeda de waa un dembi abaabulan oo wuxuu ka dhashay aan ognahay, dad guri dhulka ay ku noolaayeen laga xoogay, xoog looga kacshay, qaarkood ayagoo nool baalla lagu qaaday, sidaa dee aada arkayseen ninka odaga ahaa ayay ahaayeen rag dadka shalay haddana sidaas loogu sii diray. Intaa kadib meeshii laga gey lahay cusbitaal dadkii dhibaatadu gaartay, si kasta ha ku gaarto, waa gaartay, dowladdaa gaarsiisay, ciidamada dowladdaa gaarsiisay, leeskuma hayo. Halkii aan sugaynay in dowladdu qaado oo cusbitaal geyso si gargaar deg dega loogu fidiyo, haweenka qaarkood xataa inay uur lahaayeen la sheego. Markii la arkay kii taliyahay booliiska gobolka Banaadir oo anta soo qabtay meeshuu isbitaal uga qaadi lahaay, waraysi qasaba uga qaadaya saldhigyadii booliiska mid ka mid ah ee dhahaya layma dilin dheh, waxba ima gaarin dheh, yani waxba handadaad ugu sii daraya dhibka gaaray. Haddii taasi waxay madaxda ku qasabtay in haddii dowladda sidaas ula dhaqmayso dadka in laga badbaadiyo oo la yidhaahdo dee dadkaani waxay u baahan yihiin waraysi maanta uma baahnee, waxay u baahan yihiin dhibkii soo gaaray in laga daaweeyo, marka cusbitaal aan geyno. Iyadiina waxa loogu bedelay xabad. Waad ogeysin Sheekh Shariif in badan oo ka hadlay oo yiri war xabad yaan la ridin, isagoo dhahaya. Xabaddii waa tii booliisku ku riday madaxdii, waa tii Xasan Cali Kheyre gaarigiisii seven lagu dhifto meel bannaan iska yiilay, weliba gaari aan qora saarnayn ah,
Dadna ku dhinteen.
oo dad ku dhintay. Oo saakay haddana tan ugu naxdinta badan waxay tahay dowladda la sugayo waxaasoo khalada inay apologies ka bixiso, Ayaa saaka ra-iisul wasaarihii hadlay oo uu yidhi waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ficilka shalay ay suubiyeen horaan iyo dib, asoon ka hadlin xataa kuwii jalcsanay, xataa hadduu ka hadli lahaa oo dhihi lahaa de kuwaasna ciddii soo dhibkaas samaysay waa lala xisaabtamaya. Wixii oo dhan hambalya uu ka diray ra-iisul wasaaruhu dadkii shacabka iyo masaakiinta ee subaxnimada sidaad ogeedeen loo galay, dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo kulley guud ahaan hadduu booliis yahay hadduu dhinacan kale yahaaba dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Tan naxdinta le waxay tahay in ra-iisul wasaarihii oo weliba shirka golaha wasiirada shir guddoominayo on ra'yi aysan ahayn arrintu uu ku hambaliyeeyey inay sidaas yeelaan.
Magacii dowladda ku hadlay.
Magaca dowladda ku hadlay.
Mudana waad mahadsan tahay. Waa dul istaagi doonaa, laakiin waxay tahay in la isweydiiyo aadna loo falanqeynayaa, miyaynan ka baaqsan karin madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay inay saldhigi tagaan haddii ay rabaan inay la kulmaan ninka la dhibaateeyey ee bliiska uu kaamirada soo hor istaajiyey? Habeenno ka horba Jaziiray ku qaabileen oo ay kaga
Dee inta loo dilaya intaas hadba ninka dhibka odaga waxa ku gaaray, maxaa Hotel Jazeera u tagtay, maxaad dhibaatada u sheegtay?
Marka
Nimankan odayaashahay marka hore waxay rabeen ay u abaabulnaayeen inay saldhig aadaan, uma abaabulnayn inay isbitaalka ugu tagaan ninka odaga.
Marka isbitaalna waa loo diiday.
Ha, isbitaalkana waa loo diiday. Marka abaabulka gobada isku maxay ahayd inay isbitaalka ugu tagaan, haddii wax kharash uu jiraan kharash laga bixiyo, xaaladiisa la qiimeeyo, maadaama la sheegay odagu xagga wadnaha in bateri uu ugu jiro oo xaal serious uu noloshiisa dhumtay. Hadafku wuxuu ahaa nimanka inay u tagaan, hadday tahay xataa laga maarmin dibadda in loo qaado ninka odaga oo dhibaatada gaarsiiy. Xabadaa loogu bedelay marka.
Marka maxay fariin aad diraysay in madax hore oo saddex ra-iisul wasaare ay ku jireen, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweyne Sheekh Shariifna uu oday ka ahaa, in ciidan bliis ah oo aasaaskoodii iyo nidaamintoodii qeyb ay kasoo qaateen loo adeegsado, la xabadeeyo? Fariinta ay diri kartay maxay ahayd?
Farinta ay diri kartay laba fariimood baa meesha ka dhacday. Nimanka odayaasha oo hadde dalka mas-uuliyadda ka saaran, nimanku xilka waa ka degeen, hadda madax maaha, laakiin titlekii kama degin. Ra-iisul wasaaraha hore, madaxweynaha hore, kulli waa madax qaran. Intay ka dhintaan waa ahaanaya. Hadday maanta dhintaan maamuuska sharciga siinayay leeyihiin. Hadday protocol ahaan airboorada iyo hay'adaha dowladda meelaha khusuusa tagtaan, waxay leeyihiin protocolkoodii leeyihiin. Marka hadde inay iska dhaaf ay tagaan saldhig iyo isbitaal inay qof ku booqdaan, hadda waxaanan garan karin magaalada sida loo xadidi karo intaasoo dowladdii, yacni madaxdii shalay waddankan meelaha dibad ka keenay oo Shariif Sheekh Axmed ood og tahay magaaladan iyadoo kala xiran oo eraboorkeeda yahay Balidoogle meesha ugu sokeyso laga dhoofo, dekedeedu ay tahay Ceel Macaan. Shariif iyo raggii lamidka ahaay ee wixii dhintay Allah u naxariistay, inta nool hadda ula joogtana Allah xafidee, nimankii suuro geliyey ee aqalka madaxtooyada dowladda geeyey iyagu in ma loogu abaalgudo in la xabadeeyo ma mudna horta. In socodka horaa la controla la yidhaha. Hadda hanjabaada soo baxaysaan arkay, ma socon karaan, lama ogolo inay socdaan.
Taas waan u imaan doonaa, laakiin fariinta ay dirayso?
Fariinta ay diraysa mid waa taas bay ahayd oo dhinaca dowladda. Fariinta kale oon qarsanaan waxay tahay, haddii shalay la isku dayey in madaxdii hadday dhaqaaqi tagtay la xabadiyey, waxay sheegayeen dimuqraadiyad iyo doorasho xora iyo waddankan ka dhacaysa inayan dhici doonin, oo yacni ay dee niman dhashiikayaal u diyaarsan yihiin oo qoftii dhaqaaqa tagtaba inay xabad ku ridaan raba, inay doorasho qaban karin.
Fariimahaas.
Waxaa lagu qasbanaa doonaa marka iyaduna hadda in la jawaabaa ka imaanay, qofkii la xabadeeya waa jawaabaya, meeshaasan dhibaatada ka timid mas-uuliyaddeeda dowladda. Tan kale waxay tahay, Allah u naxariistaa nin Cabdulla Raagaldhe jira agwaanahaya, gabalkiisaa waxa ku jirtay: haddii adiga aqal maraayada agabta kuu taallo, ubadkaaga tuurada waa laga ilaalshaa buu yidhi. Marka haddii nimankii iyagoo xukunka haystay, inkastoon u garaabayo, noolo kaste markuu dhimo tago xaraarku ku yimaado wuu raftaa. Nimankan 6 biloodaa u hartay, khaatad xumadooda waa arkaan shacabkii Soomaaliyeed oo dhan oo ku wada kacsan oo u wada caraysan in waqti ka dhamaanaya arkaan. Marka niman rafanayo xaraarigoo 6dii biloodna arkay waqtiga inuu dhammaaday arkay, doorasho inaanay ayagoo dee kaligoor suubsan karin arkay, de waxay dhowranayaan lama arko.
Kala fogaan badan ay
Marka in ummadda mararka qaarkood in ummadda laga difaaca lagu qasbanaana.
Waay, ma fariintaas iyo weerarkaas lagu qaaday madaxda waxay ku gaar ahayd ama ay ku sindhayd dhalinyaradii beesha joogtay oo taliyaha biliiska gobolka ugu horeeya, mise waxaad aaminsan tahay in Meel kor ay ka timid in la waxyeelayo madaxda.
May, ra-iisul wasaare baan baliyey inta dhimatay asoon u tacsiyeen oo ninkaad arkayseen oo idinku waraysi ka qaadayseen oo aabihii wiilka dhintay uu taagan yahay, xataa hadli waayey, runtii runna ay tahay meesha uga tacsiyen lahaa. Ra-iisul wasaare wuxuu ku hambaliyeeyey ficilka ciidanku suubiyey inay ku mahadsan yihiin uguna hambaliyeen, anna ay sii suubiyaan, weliba anna ay amar u qabaan inay dilaan qoftay arkaan. Tusaale, ninkan taliyaha booliiska shalay waxay yaab kale waxay tahay, siyaasiyiintu waana iscaraarsadaan. Shala kuwaa jooga waa baxaan, kuwa hadda jooga waa baxayaan, wax mushkila. Axmed Macalin Fiqigan hadda waxa uu roorayo berri waa xafiiska wareejinaya isagoo qoslayo ninku wareeji doonyaa. Xasan Sheekh sidoo kale. Ninka aan xilka wareeji doonin waa askariga amba sarkaalka oo 20 jirka ah ee sow ku helaba hadda sarkaalka noqda, rabana noloshiisa inta ka dhiman inuu xushmad iyo dowladnimo ku noolaado. Nin berri baxayo 6 bilood xilkiisa ka hirtana uu leeyahay iidil dadka. Shalay wuxuu sheego la yaab kaleed waxay tahay, 20 sano ka horaan dagaal la galshuurin dad dilay oon dagaal galon dowlad la diriray buu yidhi. 20 sano ka hor aniga Macalin Mahdiya waxaan la diriray buu yidhi dowlad waddanka ka jirta. Ogow hadda 20 jir dagaalamayo, qof uma qasbina qayaarkiisa ku gala dagaalka. Dagaalkaasoon ognahay weliba oo wada fiirsanaynay, haddii xataa dagaalka dib asaabana xusuusiyey, askari Soomaaliya oo uniform leh oo militariga Soomaaliya ka tirsana asoo nool deb la qabadsiiyey. Xilliga uu sheegaya dagaalka ku jiray waa dagaalkii askari Soomaaliyeed oo gobollada Puntland ka soo jeeda, lama qarinayo, cid kasta waa ogtahay. Dagaalkii askarigii noolay dibka lagu suray ninka ka qayb qaatay waa soo shala sheegay. Marka hadda nin isagu dhahaya 20 sano ka hor anigu dadka layn jiray, haddana waa sii laynaya, dee ma garan karo sida loo dhihi karo booliis Soomaaliyeed waaye oo ummadda u dhexeeya.
Marka maadaama
Siduu kusii shaqey karana ma aqaano, waayo de Xasan iyo siyaasiyiintu sidaan kuu sheegayba xilkoodana waa dhammaaday, shakina kama jiriyo Xasan in waddankan madaxweyne kasii noqonay.
Marka waxaad qabtaa in dhacdadii beesha ka dhacday ay ka sarreysay ragga beesha jooga ee kor ay ka imaanaysay?
Mama dee ra-iisul wasaarihii hadda haddaan dhihi lahayn askartay ku sinad, inkastoo dee marnaba aysan ku sinaa karin. Hadda saakay waxa warka isku golihii wasiirada fadhiistay wuxuu hambaliyeeyey wix sidii shalay ku dhaceen ayuu hambaliyey. Midda kale, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare hadalkiisa ku jirta afgembi bay ahayd. Haddiiba adeer afgembi la aadayo, nimankaa shala socda afgembi aadayaan, saldhigga Wardhigley taliyaha saldhigga xilkiisa may rabin. Cid hadda hor istaagi karta haddii xataa madaxtooye galayaan may jirin. Marka adeer, marka wax la afgembaya saldhigga lama aadee, qasri ra'aasa la aadaa.
Madaxtooyada la aaday.
Madaxtooyada la aadaa.
Waay.
Marka cid u socota afgembi ma jirto waddankana. Afgembi iyo xoog iyo kale maroogsi waa soo dhaafay. Dastuur iyo sharci uu leeyahay, dastuurayna ku yimideen, waana kan Xamse Ilaahay amarkiis ra-iisul wasaare nooga dhigay, 4 sano isagu dalka ra-iisul wasaare ka yahay. Waa dastuurka qasbaya inaad Xamse dhegeysato.
Miyuunan u qalmin markaas sidaad leedahay Xamse inuu ra-iisul wasaare dalka?
Dee niman deegaanadiisa meel ishi laga soo doorto xataa maalin qura tegi kara, sideebuu kuwa Xamar jooga u dhihi karaa kuwa dila kuwaad aragtaan? Wax dila waad aragtay meeshu ka soo doorto. Waa kii u diray 2000 oo ciidan, yiri ordaha samee qabta. Waa kii labadii kun oo ciidanka ahayd ay iska dhiibta Kenya. Yani ma ummaddii uu matalayay shalay maalin dhexdaasa mar su-aal la weydiiyey cajiib bay ahayd. Waxaa la yidhi ka warran deegaanada aad ka soo jeedo? Ayagu waxay dhaheen uri jidkaa laga helay, anigana waxba igama gelin ayagana. Marka dee wax marba hadduu saas aaminsan yahay.
Waayahay, dhacdadii xalay kadib Hotel Jazeera ay ku hadleen madaxda, aad baa loo cambaareeyay wixii dhacay. Qof walba beesha tagayna wuu ka hadlay dareenkiisii oo mas-uuliyiinta ka mid ah. Waxaa ka dambeeyey kulan ka dhacay degmada Kaaraan oo xarunta degmada lagu qabto. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin gobolka Banaadir maamusha, kuwo xirar hore xilal u soo qabtay, wasaarayaal soo qabtay iyo xildhibaano. Aad baa waxay u cambaareeyeen falkii mucaaradka ay sameeyeen. Kulanka Kaaraan ka dhacay iyo wixii ka soo baxay maxay kula muuqanaysay?
Kulanka Kaaraan ka dhacay fariin uu dirayay horta sida lagu abaabulayna waa ka warqaba gobortaro ilaa shaloo dhan wuxuu abaabulayay war madaxweynahayni ayaa la haystaa haddaan heer Kaaraannahay. Gobortarona waaba nin aaminsanba waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho inay weli kala madax bannaan yihiin, oo asagu uu yahay heer waqooyiga Muqdisho oo cadow u arka dadka koonfurta degan, siduu meelo badan ka sheegay. Marka dee shirkaas xalna waa ka muuqatay. Dee madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Kaaraan maaha. Waxaa yaab lahayd asagu mas-uuliyadda uusan lahayn uu isa saaray xalay oo uu dhulkii la dhacayay, dadkii laga kicinayay, la barakicinayay ayuu yidhi anaa ka mas-uula oo aniga hoos tagaan dhulku, anaana dhacay, anaa waxayna. Marka waxay xusuusisay gabayga Cabdulla Raage ahaa, adigoo arkaa eedan falay fida ammaanteyda, marow Maxamed Siyaad Barre ula jeeday dadka yani Eedooban isagu gelinin, isagu qaadanaya nin dartiis. Tan ugu si xiisaha badneed waxay ahayd markuu yidhi dhulkoo dhan dowladda hoosaa ka mas-uula. Waxa kaaga darana wuxuu soo dalishtay sharci. Horta xeerka uu sheegaya, xeer number 10 oo xala akhrinayo, waa kana oo 80-kii, 79 November la ansixiyey. Wuxuu leeyahay qodobkaas qeybtiisa saddexaad, wuxuu leeyahay dhul kasta, yani horta guud ahaan dowladda la iskuma hayo, laakiin guud ahaan dhulka marka laga hadlaayo isagu wuxuu ka dhigay municipal. Dhulka municipal ama damayaala jira. Waxaa ila tahay markaan yaryarayno dugsiga dhiganayna, waxaan xusuustaa markii looxa aan ka bixi waayo ba ardaygu ka bixi waayo, macalinkaa wuxuu dhihi jira, "Ord iska soo akhri looxa barakabeelay." Marka barakabeelow iska akhri sharciga dhulka. Waxaa ku qoran xeerkaad xala akhrisa, waxaa ku qoran in wasaaradda howlaha guud ku kontarooleyso dowladda hoose. Waa kan anigu maan qorin, siyatikii soo waa isla xalad qodobka waxa la akhrinayo. Sidoo kale suuqyada, meelaha amniga loogu talagalay, warshadaha, dhulka waxaasoo dhan dowladda hoose ma khuseeyaan, hay'adaha iskale. Halka uu ka leeyahay hadday ka maarmaan waxaa lagu soo celaa gobolka, kuma qoree. Waxaa ku qoran dowladdu hadday dhulka ka maaranto qofka asal laga qaaday, oo dee dhulkan goof u ah waagiisii hore dowladda Soomaaliya xilligaas dadkay ka qaaday, qasab ha uga qaado ama wax kale ha uga qaado ama xataa meel iska bannaan ha ahaado, In ayaga loo celinayo ku qoranay.
Yaa loo celinaya?
In dowladdu isu celceliso hadday ka maaranto kuma qora. Marka horta bal xeer nambartaanka ha aqriyo. Midda kale, Mungaab saaxiibkay waxay ku eedeynayeen dadka uu kasoo jeedo oo isku maaragta meeshan Warshaq hoosteeda inuu iyaga hub isugu dhiibo oo yacni tuulooyinka maxaa waye Tacaloolweyn iyo Kurshaale iyo siduu madaxda u noqdo gobortooraha u yimidba inuu wuxuu hub helo oo xagga u diray. Marka bal horta celiya mantaan dhex u noqo Soomaaliya ha ku dambaysa, saasaan leeyahay. Geedii waa oday hore runtii, laakiin xala asaaba soo gebagabeeyey markuu yiri lix ra-iisul wasaare meelay joogtay yaa layga magacaabi waayey. Markaasaa Caasha Koositir warweer ra-iisul wasaare ninkaasi ra-iisul wasaare hore isaguna ahay. Markaasaan saas marka hadiiba adeer meel raga lagu tirsha laguguma tabaalaya, haddiiba lix ra-iisul wasaare meelay joogta inta lagaa magacaabi waayey gabarigti kuu dooday wasalaamu calaykum. Marka adaan noo sheegay, anigu maan ogeyn marka.
Halka adoo ku haynaya ra-iisul wasaare Cali Geedi, xukuumaddii hore, dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal safaad ku wada jirteen, goormaad kala tagteen?
Anigu nin mabda'aan ahay, nin hoteelada laga dhiibo amba biil lagu hayo mabda'aan kula jira ninkaas, welina mabda'aygaan taaganahay. Mana de hadaad aragto nin meel walba ku jira, dowlad walba la calaagsada, dee waa garan kartaa siduu kula jiro. Marka anigu sideedaba afkaaran aaminaa, qabiilna ma aaminsani. Sida saaxiibkay Koonfuriyo Muqdisho u kala aaminsan yahay uma aaminsani. Soomaaliya oo dhan baan rabaa inaan madax u noqdo amaan shaksi muxtaram dhexdeeda ka wada ahaada rabaa. Ma marka waxaan ku kala duwannahay Cali de dabcan had kan beri imaana waa la jiraa, mushkilo maaha isagu. Anigu kan beri imaan xataa hadduu qanci waayo aragtidayda waa u madax banaanaa doonaa haddii Alla idmo.
Maxaad kala jeedaa nin kiristo hoteelada la geey baa?
Maya dee dad badan hadda dadka xalay meesha la isugu keenay, ma kula tahay afkaartooda iyo rabitaankooda inay ku yimideen? Biilal yar yar oo la siiyo oo gobolka ay ka qaataan qasab ay ku tahay darteed ay u hadlayaan, taas. Marka waa ognahay, waana looga cudur daaraya. Marka qofkuna sida qof maamaha carbeedaa jirto la yiraahdo, qofka aan isagu qadadiisa heli karin qaraarkiisa male, laa quud laa yamliku qaraar. Ma qofka hadduusan isagu isku filnayn waxuu ku qasbanaa doonaa qof irdir iyo qof ra'yigeed inuu Ma qaadan karo.
Go'aanadiisa ma qaadan karo. Anigoo dhacdadii ku laaban doonaa, mudane Cabdullaahi Sheekh Xasan, waxaan ogeyn 2012 ilaa 2017 dowladdii hore madaxweyne Xasan sanad ugu taagneed oo aad baad isku haysateen, heer weeraradii uu madaxweynaha qaaday qaybaad ka lagugu soo qaaday. Markii qaanada la isgeliyo Soomaaliyana Xasan Sheekh isku reer baa tihiin.
Waa runta.
Maxaad u kala fogtihiin?
Weli waxay kutusaynaa nin mabda ah, qabiilna qofku lama jiro. Xasan soo maalinkaa ila xumay 12-kii oo soo wax u maamulaya shaksiyan ilama xumay. Xasan saaxiib aan ahaan jirnay markuu dee nin iska caadi ahaa, saaxiibkay deris aan ahaan jirnay, wax badan oo kale naga dhexeeyaan, walaal aan nahay, isyaqaan 30 sano beri xataa aanu siyaasad isla wadan jirnay oo waxaa jirtay oo naga dhexeeya hal murashaxaan wada jirnay aniga isaga. Waxaasi waa meesheeda, laakiin markuu bilowguu yimid meeshuu ka bilaabayba dowladnimada, markaasna kuma qanacsanayn. Laakiin Ilaahay mahadiis In dadkii Soomaaliyeed maanta iyaga meeshan 12-ka joogay hadda joogaan, 90% ummadda Soomaaliyeed inay arkaan Xasan ninkuu yahay. Xasan qabya iyo waxbuu sheegi jiray, qabyadiisi waa arkeen dadka, odayaasha baala lagu qaadaa ka soo baxay.
Waay, qaabka hadda dowladda ay wax ku wado ee doorashada ah ee qofkii codka ah ee xisbigan halka xisbi ee madaxda dowladda ay ku wada midoobeen oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoonkii labada aqal, madaxdii maamul goboleedyada, guddoonkii gobolkii Banaadir iyo wasiiradii qeybo ka mid ah, ma kula tahay inuu socon doono oo dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod oo shacabka awoodda loo celin doono? Ku darso oo waqtiga harayna waa muddo 7 bilooda.
Haddii adaaba qaybta hore su-aashaada waxaa ku jirta xisbigan lagu midoobay oo ummadda la isugu geeyo oo dowladda ku midowday, dee hal xisbi halka xisbi, hal xisbi wuxuu hadday noqdaan waa inuu waddanka qabsado, xoog ku qabsado. Marka kala saar waddanka hal xisbi, maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii, golihii wasiirada, guddoomiyaashii baarlamaanka inay hal xisbi noqdaan oo waddanka xilligan madaxda ka ah, isla markaasna iyagu ay tartamayaan, isla markaasna guddiga hore doorasho suubsadeen, dastuurka hore iyagu suubsadeen, waxaa ka dhiman qoryo inay ku daraan. Dee loomaba baahno doorasho, waxaa looga baahan yahay inay yidhahdaan yaa diidi kara 10 sanaan ku darsanay hadda.
Mudane Cabdullahi Sheekh Xasan, maxaa diidi kara in xisbi aragti ay ugu biiraan? Madaxda maamul goboleedyada waa shakhsiyaad hami siyaasadda kale. Adduunkan dimuqraadiyad baa loo socdaa, shaksi looma socda, xisbiyaa lagu midoobaa. Ma waxaa jira qodob xeer qoraya ama dastuurka ha noqoto ama xeer hoosaad kale ha noqoto ee madaxda markaa joogto xisbi kuma midoobi karaan? Maxaad u duraysaa?
Absolutely yes. Horta madaxda maamul goboleeda aan kasoo bilaabo, madaxda maamul goboleeda ummada dooratay, ummad ayaa dooratay, xisbina kuma dooran. Deegaankaasay u doorteen inay madaxweyne u noqdaan 4 sano kasta doorasho inay dhacdo. Madaxda maamul goboleedu waxay dhamaysteen xilligii la doortay. Horta iminka madax maamul goboleed lagu mateli ma kare, waxaa la yacni waxaa lagu mateli karaa nimanka xilka weli sii haya aa la dhihi karaa. Hadda anigu intaasaan u dhaafo ma rabo, dadka qaarkood waa ku dheeraadaan ku dheeraama nimanka weli meesha sii jooga, laakiin waqtigu ka dhamaaday ayaan horta dhahayna. Sidoo kale sharciga markaad timaado, dastuurka waddanka, qofku hadduu xildhibaan yahay ama uu yahay wasiir, wax labadaa ka hooseeya hadduu ku biiro wuxuu dhimanaa xubinnimadii, sida dastuurka ku qoran sheegaya. Hadda xildhibaanada meeshaas galay oo xisbiga galay waxay dhunsheen xubinnimadoodii baarlamaanka, laakiin ta ka hadli mayno. Waxaan ba aragnaa xildhibaano oo wasiirana bahalkii maamul goboleedka ah, inta xildhibaan ka ah xaggan wasiir maamul goboleed wixii isku wada ah. Meeshan waxaa la yihahdaa qola tiimka Xasan Sheekha la isku yihahdaa oo dee sharcigooda iyo nidaamkooda waxooda isku walaaqooda. Midda kale, xisbi waxaa la dhihi karaa marka uu sharcida maro. Dastuurka wuxuu sheegaya waddanka xisbiyo badan inuu gudbo, xukunkana lagula kala wareego, laakiin dastuurku qaabkuu sheega kuma dhisno midaan. Guddigan doorashada hadda dhisan, dastuurka wuxuu leeyahay qodob waxaa jira guddiga doorashada ka hadlayo oo 111 la yidhaha g kuma dhisna. Sidaa darteed guddi doorasho sharciga maaha mar hadduu dastuurka khilaafsan yahay. Waxaa kuu soo haray guddiga doorashada. Haddii markaan tartamayno oo hadda siyaasad ba iska dhaafna, galabta isbartiibada banooni aadayno, arbiter in la helo way Dhexdhexaadiye oo cayaarta dhexdhexaadiye.
dhexdhexaadiya.
Marka ma guddigana anaa leh, anaana soo magacaabay, dastuurkuna waa midkan qoray, doorashaduna waa midkan anugu qabanayo. Waxaana ka qayb galaya hebel iyo hebel, hebel iyo hebelna waa la dilaa haddii lagu arkayo igo banaanka socda. Dee kuwaas doorasho waxaan isgelinaa jira. Adiga Xasan Shaqal baa laga rabaa inuu isdhibo ma haddii 4-tii sano meesha joogay xoog ku filan oo Soomaaliya ku qabsado oo diyaarsadana, dee waddanka ha qabsado, dastuurka ha laalo, meel dariiq kasta ciidan ha dhigo, hawada iyo badda iyo waxa dhan ha xiro. Ragaa yeela adduunyada, waa xukunada jiray kamid tahay afgembiga, laakiin isma galaan qoray, xirig, doorasho. Waxaan isu dhowaa karin waay oo laisku raadin. Marka Xasan mid ha raaco oo ama miduu ku yimid oo sharciga hadda doorashadii aqlabiyadda lagu kala baxayay oo duhurkii las dooranayay ha ku yimaadiyo sanduuq, amba hadda ha yidhaahdo maalin heblo madaxweynehan mar kale naqanaya, anaana naqanaya, anaana is dooranaya, qof juq dhigi karta ha dhahdo ku daro.
Si awood ah.
Ha dhah ha.
Waayo, xalay madaxweyne hore Sheekh Shariif wuxuu ku baaqay in maalinta Sabtida la isku soo baxo oo shacabka dareenkooda ay muujiyaan oo ku aadan ka dhiidhinta boobka dhulka lagu hayo iyo dowladda qaabkay u wajahayso iyo barakicinta shacabka lagu hayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Duq Muqdisho, Wuxuu yidhi cid isku soo bixi karta male. Sabti ciddii soo baxda ee mudaaharaadka timaadana wixii gaara mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa. See la isku qabsiinaya?
Hagaag, horta ma og tahay annagu markii nin uun iska hadlaayo oo shaqsiya oo ra'yigiisa iyo rabitaankiisa inta isku dara sheegaya, waxay ka duwan tahay Axmed Macalin Fiqi darad dhahaya qoray Xamar lagu qaadan ma karo, wasiirka gaashaandhigga anoo ahaan go'aamiyey qora lama qaadan karo. Marka iyo yuhuud maataa ka dhacaysa. Marka dee hadallada qaarkood nin gabakiisaha waxaa ku jirtay, ma ogtahay, hebel hebel dhawaaqiisa iyo dumarka dhaartiisu labaduba xaqiiqada ka dheer mana dhammaadaan. Marka ha nagu daaline annaga Mungaab haddee gurigiisa iyo caruurtiisa dabcan waa saa go'aanka u gaara, asaana laguma haysto, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka wuxuu qabo dee Mungaab laga dhegeysan maayo. Dastuurkaa qaba qodobada waa sidii oo kale aan leeyahay, adeer dastuurka soo akhriyaan leh.
Laakiin duqa
Dhibaatada dhan oo madaxda dowladda hadda joogta haysta waxay tahay dastuurka weligood ma akhri. Waa la jeclaaday, waa la keenay, odagaa ku qancay, waa la diray, shaqaa loo diray. Kulligood serious training u baahan yihiin oo sharciga in loo akhriyo ah.
Mudane duqa Muqdisho,
Marka dastuurkiyaa wuxuu qabiyaa sheegaya banaanbax la isu bixi karo, qofku fikirkiisa xor u yahay.
in la isku soo bixi karo.
Dastuurkiyaan laalayn hadduu yidhaahna hadde waa inuu oday heer hebel ahoo Kaaraan degan inuu noqdo isagoo qudhiis. Dee isla joogi jirna, nama xukumi jirna, dastuurkan ku xushmaynaynaa. Haddiiba dastuurka layska dhaafayo, Xasan ra'yigiisa oo dadka ku dilayo, ku xukumayo, wax ku diidayana soo Xasana dee Cali iyo Maxamuud ah iyaguna imaanaya, macno badan ay sameynaya ma jiro.
Shaksiyeed baan qoranaysaa. Duqa Muqdisho iyo dowladduba amniga caasimadda iyadaa mas'uulka ah. Ciidankii boliiskii iyo nabad sugidii iyo dhammaan gobolkii Banaadir ay hoos yimaadaan.
Uguma hayso.
Haddii gobolkii duqii hoggaaminaya uu yidhi la iskuma soo bixi karo, shacaboo guryihiina jooga, ciddii soo baxdana hanjabaabada si raacsan oo mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa, madaxdii kalena ay leeyihiin soo baxa, shacabkoo la isku laaya, miyaynan ahayn?
Horta shacabku habeenii maalinay bannaan baxaan kaliya waa la habeynayaa, waana dareenka horaa lala qaybsanaa, waana la dejinaa xaaladda. Waxaana loo sheegaa ana hadda yani go'aan ah horta madaxweynaha yani 7 bilood kadib waddankan xukumi doonaahay waa dee dadkan hadda siyaasadda u ololeynayo ka shaqeynayo ku dhex jiray, annagu ma naqaan midku yahay. Waxaana saddex wallaahiyood anagu dhaaran karaa dhulkan iyo waxaan la dhacayo gebi ahaanba inuu tirtiri doono oo lagu soo celi doono gacanta dowladda. Cid kastoo lacag looga qaatana lacagtoori lacag la dhacay ay noqon doonto, oon si sharciya looga qaadin oo aan lacag aan bangi la marsiin oo dowladda akoonkeed lagu shubin, ciddii laga qaaday shaksi shaksi kale. Yani odaga hadda la dilayay shalay oo iyo islaanta uurka leh oo la dilayo, dhulka laga qaadayo, dhulka hore la gadanayo, dhulka haddaan sharci loo marin maxay ku kala duwan yihiin kan xoogaya kan gadanayase? Markuu gadanayo midkuu ka gadaya miyuu ka leeyahay? Dhulka dowladdaa le, dowladduna waa dadka Soomaaliyeed. Marka lagaa gadaayo lagu leeyahay dhulka dowladda kaale iga gado, dhulka dowladda shaqsi ma laha. Marka lacagtaadu adeer hadday hadda dhow tahay, meel dhow taallo, intaan dowlad kale imaan, ciddaad lacag siisa lacagtaada ka doono.
Soo cesho Shacabkoo la iska hor keeno.
Shacabkuna banaanbaxa ma iska hor imaanayaan, shacabku ayaga khaati taagan. Markii sidaa loo yacni dowladda kaliya fariin in loo diro, muhiimaddu waa un intaas. Banaanbax hubaysan maaha, cid qora sidataa ma jirto, afkaaraa la isugu imaanaya. Sidii shalay Daynayla wax ka dhacaya ma dagaalay ahay, dad shacab isu soo baxay, argada imid, habeenkii ku hoyday, codka hore muujinayso, sidaas ma ahayn. Taas unbaa la isugu tegaya, mas'uuliyiintuna meesha ka khudbeynayaan kaliya, wax dhibaatahana ma jiraan.
Ugu dambeyn, maxay haddii xaaladda sidaan ku sii joogto, madaxweynihiina garabka uu taagan yahay, madashii madaxda ku midoodana ay garabka taagan yihiin, dowladdii iyo madashiina lala kala saftay, shacabkiina ay dhiban yihiin, maxay masiirku ku dambeyn doonaa?
Horta Ilaahay baa garanaya wax dhacayo, inagu ma dhihi karno berriyo Axdiyo Isniina sidaas u dhacaysaa, midna dhihi mayno, laakiin khayr baan Ilaahay ka rajaynayn. Laakiin midaan kuu sheegaya, meel xaflad yaroo aroos ka jiro haddii lagu murmaa lagu kala tagaa, inta laysku feero laysku dagaalo lagu kala hadaa arooskaas. Qayaas marka adigu doorasho lagu muransan yahaan qabanahon anigu isku dooro lahay, ninka berri ku talagelaya in lays dilo oo doorashadaas miid dhex aal doono, ma shaki cidu uga jiraa jirta? Ma jirto. Doorasho lagu muransan yaho dhashiika lagu wado oo horta ninka hore ninka isqoray muga hore isqor la islaan uur oo emergency isbitaal ku socota madaxa qora laga saaray, waryaa inta iska qoray kaar qaado lagu qoray. Doorashada noocaasa markii la abalagaray tago Oo la dhihi tago wixii sanadka aan kasoo shaqeynaynay, warqadihii dadka aan ku qasabnay, Maxamuud Jaamac iyo Caasho haddii la arkay waa madaxweyne Xasan Sheekhay doorteen. Marka saasa la dhihi tago, haddee dhimashadu markaasay imaanaysaa. Oo dee siyaasad lagu murmoo dhan iyo doorasho lagu murmoo dhan Soomaaliyana waa kasoo dhacday 1960-kii, 64-tii doorasha Xamarka, yani doorasho lagu muransan yahaa dhacday. Doorashada caanka noqotay oo Cali Geedi Shadoor la yiri soo tartamaya, wiilkaagiyaa dhintay, wiil kabtan oo xilligaas jiro oo qaaliya runtii, wiil kastaba qaali yahay, hooyadii aabihii u yahay. Yaa la yidhi wiilka war wiil waa la dhalaha, kursigii ma helay buu yidhi Cali Geedi Shadoor. Marka doorashooyin la isku dilo taasaa noogu dambeysay. Waa noocaan oo kale oo qof koox isku daydo inay boobto. Marka boob imaa tago, qolo boobka ka celiya imaa tagto. Shalay hadda maxaa xabadda ku dhacday? Dadaa inta la dilay baa la xiray. Haddana ma qabato sidaan dadka iyo waa la yeelaha la xabadda ku dhacday. Doorashaa dhacaysa, annagaana qabanayna. Qofkii diidi karta ha diido iyo ma qaban kartid indhii ku xiga qof iswarsaa ma jirto.
Xabad baad dhacaysaa aaminsan?
Shakiba kama jiro taas.
Dowladdii hore mucaaradka banaanka taagnaa oo madaxweynaha hadda jooga uu ka mid yahay, waxyaalaha lagu saaray waxaa ka mid ahaa Farmaajo waa Mariixaan. Xasan maxaad ku saaraysaan?
Waqtigaa ka dhamaadaan ku saarayna. Xasana abgaala dhehi mayno, wax kala dhehi mayno. Xasano waqti waa kale. Muxuu yidhi Muuse ya shalay? Maxamedow soo bax, waa kaa dhamaatay sooma? Xasano waa kaa dhamaatay, soo bax baa la leeyahay.
Cabdullaahi Sheekh Xasan, guddoomiye xisbi, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedda markaa ka mid ah, xaaladihii dhowaan dhacay iyo waxyaalaha
Anoo ka faa'iidaysanaya waxaan ka tacsiinaya horta wiilka dhintay ku dhintay shalay iyo reerkiisii iyo ahalkiisii oo waxaan u dirayaa tacsi. Ilaahay sabra iimaana ka siiyo, isagana naxariista janna Allah siiyo. Prime Minister Khayre oo kamid ahaa dadka la shaqeeyana, isagana waa uga tacsiyey, si shaqsiyana waa uga tacsiyey. Haddana mid kalena wada u marinaya.
Aad baad mahadsan.
Inaan mid kale dhacno waa rajaynaa insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waraysiga intaas ayaan ku ekeenayaa. Amiin Atoor, Najiib Axmed Qude, Cali Cumar baan ahay. Nabad iyo warsan.